Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, biyaha halkaa fadhiya inaanu runtii wixii jeermis aanu ka soo dilno, shaqadii sida wasaaraddu ay u qorshaysa aanu usoo fulino. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq, xildhibaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, guddoomiyaha xaafadda Yamays. Sidaa hadda aad arkayseen, halkan waxaanu joognaa wasaaradda, xarunta wasaaradda. Qorshaha maanta aan u joogno waxay tahay in xaafadihii meelihii ay biyuhu fadhiyeen in chlorine-ta lagu shubo. Aniga ka guddoomiye ahaan, ka xaafad ahaan, waxaa runtii nagu qoran oo tiimka nala siiyey waa tiimka jaamacadda BSU. Runtii hadda waxaanu ka amabaxaynaa xarunta wasaaradda, waxaanu u kicitimaynaa meelihii ay biyuhu fadhiyeen. Runtii hawshan waxaa ka wada shaqaynaya jaamacadda BSU iyo guddiga xaafadda Yamays. Runtii dadka bulshada xaafadda waxaan rabaa markay tiimkan arkaan inay runtii soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan dadkan wada dhalinyaro ah oo runtii si mutadawacnimo ah ummadooda iyo bulshadooda ugu shaqaynaya. Aad iyo aad baa runtii waxaan uga mahadcelinayaa halkan maamulka jaamacadda Busta iyo ardayda halkan ka shaqaynaysa sida wanaagsan ee wadaniyadda leh inay bulshadooda ugu shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan runtii uga mahadceliyo wasaaradda, isuduwaha wasaaradda, guddoomiye agaasime Cabdinaasir iyo wasaaradda tiimka dhammaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddoomiyaha guddiga dhakhaatiirta Puntland Associate, runtii shaqadan qayb ka ahaa. Gaalkacyo maanta waxay u baahan tahay inaanu si wada jira aanu runtii uga wada shaqayno. Qof mas-uul ah iyo qof shacab ah waa waxa keliya aan runtii ummaddeena ku samata bixin karno. Runtii arrintaana waxaanu rabnaa inaanu sii wadno. Waxaanu kala shaqayn doonaa wasaaradda sidii ummaddaas dhanka caafimaadka looga badbaadi lahaa. Horey waxaanu uga shaqaynaynay oo aanu u furaynay biyihii xaafadaha yaalay. Tanna waa runtii waa hawl kale iyo shaqo kale oo aan rabnay inaanu qabanno.